Salaamullah.
Horta Asad Cismaan Diyaano wuxuu ku helaa umaleynaa kursiga 4.5. Dee taliyaha booliiska ee waxa waaye dowladda federaalka. Hadda kahor waxaa la magacaabaa umaleynaa taliyaha lugta ah oo reer Puntland ah oo booska Biixi lagu bedelay. Wax isbedela Puntland ma ku keenay? Su-aasha taas waa meesha taala. Waxba kuma keenin.
Si fiican.
Say ninka la dhahayo Asad hadda muxuu ka bedeli karaa Puntland? Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ma wada shaqeeyaan. Booliiska federaalka iyo booliiska Puntland ma wada shaqeeyaan, waxba ma wada shaqeeyaan. Waxbana kama bedeli karo. Asad nin bariiskiisa raadsaday, magaalada Muqdisho tegay.
Biixi nin reer Puntland ma ahaynaa lagu yiri.
Biixi ma aha ninka hadda taliyaha lugta ah, hadda ninka taliyaha lugta ah. Hadda ninka nin Majeerteen waa ninka taliyaha hadda lugta ah. Ee ninka hadda taliyaha lugta ka ah oo Biixi lagu bedelay, nin kalaa lagu bedelay, ninkii kale markuu ku fashilmay waa kii kala geeyey. Marka waxaa dhacday, Asad Puntland waxba ma ka qaban karaa? Maya. Puntland dad isaga kasii horreeyay ah waxba ka qaban waayo. Asad ma kusoo fashilmay arrinta Puntland? Haa, saddex cod uu soo helay, saddex cod markuu tartamay uu soo helay. Tiriibka hore uu Siciid Cabdulaahi Deni la tartamayay, intuusan magaalada Boosaaso barbaleenka ka ridin, hal codoo hallaabay iyo hal cod oo uga hormaray, labadaasi ku kala hormareen. Markii dambe uu barbaleenka Boosaaso gudihiisa ka ridayna saddex coduu soo helay. Fashil intaas ka weyn oo aan garan karo, nin dhan intuu tartamay saddex cod soo helay, ma fahmi karo. Xasan yuu urursaday marka mucaaradka? Ani xataa wuu i wacay, waa ii imaan kartaa, igu dhaa Facebooka waa iiga hadli kartaa. Qof alle qofkii Puntland wax ka sheegi kara, hadday islaan lu go-an tahay xataa Xasan wuu u baahay maalin kelmad qofkii Puntland dhihi kara. Halkaa maxaa ka dareemaysaa marka? Fashilka dowladnimada. Dowlad haddaa aragtid wax urursanaysa ama maalin walba dikreeta intay soo saarto wax kala bedelaysa, fashilkiyaa soo dhawaaday. Dowladda hadday adag tahay, sees adag ay leedahay, waxbana ma kala bedesho.
Marka Magacaabistan Asad ma duris Puntland baa leedahay?
Maya, fashilka Xasan nafla caari. Puntland ma duri karo, isagaa nafti baa haysa, oksijiin u baahan yahay, nafi siyaasadeed. Ta kale, halkan waxaan ka arkaynaa Xasan markay qof isqabtaan, ama saaxiibo shalay ha ahaadaan ama ha isla shaqeeyaan, waxba kama gelin. Waxaan garanaynaa ninka la dhahay ra-iisul wasaaraha markuu u dirayo Koonfur Galbeed wuu aamini kari waayey, Sanbaloolshuu raacsiiyey oo taliyaha sirdoonka ah. Wuxuu yidhi ii ag fariiso. Halkan waxaa kuu caddaynaysa madaxweynaha ra-iisul wasaarihiisa inuusan ku qanacsanayn. Markii dambe uu yiri ninkan agaasimaha bedelna, ay isku qabsadeenna, hadda ninkii Sulub ahaa waxaa loo bedelay erey la dhaho maxaa iga qaadi kartaa camal, waxba igama qaadi kartid haddaad tahay ra-iisul wasaare, tabartiisaa la tusaa. Marka halkaasna waxaa waaye annaga nafisi haddaan nahay mucaarad, Ilaahu isku diraan leenahay si aan doorashada teendhada ul ugu geyna Xasan. Annaga waaba rabnaa in Ilaah intuu isku kiciyo aan uu nagala shaqeeyo inaan halkaa ka helno nafi siyaasadeed. Isagana nafisuu raadina, annagana jaanis ay noota. Hadda ra-iisul wasaaraha markuu soo noqdo waxaan rajaynaynaa inuu nala shaqeeyo oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre inaan soo dhaweyno, xogaa u yeeryeerno. Horta midaas waaye.
Daawadayaashu waxay ku leeyihiin adoo mahadsan mawduuca ilaali, madaxweynaha ula ku geenin teendhada, mawduuciisa ma
Maya, dhib male. Haddaba sootii la dhahay nafi dana calool weynihii sootii la dhahay marka.
Xaashaa lilah, xaashaa lilah.
Maya, hadda wiilkii halkan ka tagaa. Marka hadda maxaan ka hadlaynaa? Muxuu ka tegayaa Asad Diyaano oo uu ka tegayaa? Kuwii hore maxay ka tageen? Tariya Xijaar wuxuu ka tegay erey la dhaho ha sheegin. Ninkii hadda tegayna Sulubna wuxuu ka tegay ciyaal TikToka oo uu ku masawiro sawir aan lahayn nal oo madmadowgoodii uu soo bixiyo. Qofkii dowladda wax ka sheega ama qofkii dowladda wax yeela derbi halkaan
Asad Catoosh iyo gabar iscaayeen iyo dadkaas soo xiray.
Ha, shaqo badanuu Sulub qabta, ciyaal TikTok soo qabtaa, ninkoo la dhahaayo yarkoo Puntland uu bursanaaye, mar Catooshuu bursanaaye, mar gabar iyo nin isqaqabsaduu lahaa kelmadda saxa. Isagana wuxuu ka tegay taas. Asad muxuu ka tegaya? Asad wuxuu ka tegayaa idiin sheega marka. Maalin dhoweed Xasan wuxuu dhahay hubka waa in lasoo wareejiyaa, ama ra-iisul wasaare hore ha haysto ama nin madaxa ha haysto, haddii sharciga aa u hogaansami weydaana hubka waa laidinka soo wareejinaa. Asad wuxuu yaqaanaa marka qaabka guryaha dadka loogu dhaco. Xasan wuxuu rabaa ninka inuu u shaqeeyo. Odayaasha hubka kusoo duuga Jowhar gadaasheeda iyo kuwa ceelasha biyaha ku duuga iyo wixii uu kasoo qufaaya.
Waa garta.
Ha, isaga hubka sida loo qufo iyo sida habeenkii loo guureeyo iyo waxaasoo dhan uu yaqaana. Marka Xasan waxaa la rabaa inuu hubka Dadka magaalada
Ku garaaca xaafadaha uu siyaasiyiin soo dilaa suuragale maa leedahay?
Bismillah, hubka hadda caawa waxaa la ii sheegay diyaarad Beeqdeeqdaar isagoo saaran oo Jowhar korkiisa maraayo waa la sheegay.
Ya.
Jowhar korkiisa isagoo maraayo, wax hub oo meelahaas godad loo qodayo wixii uu soo fiirfiirinaya caawa. Marka hubka dhigis dadka magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda ku nool oo berri raba inay, ma aragtay, galaan Saybiyaana iyo lambar 4 iyo dadka raba berri badbaado qaran inay bilaabaan, kuwii hubka dhigis horta Asad kusii sameynaya. Shaqadaasaa loo soo dira maadaama nin militariya lahaa, ciidamada buuraha fuulan uu la shaqeyn jiray, habeenkiina sida loo soo jeedo uu yaqaano. Horta waxaa loo doortay Asad magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda nimanka mucaaradka oo hubka haysto inuu hubka ka dhigo. Kow, taas horta waa ta koowaad, taas waay. Midda labaadoo loo soo doorto waxa waaye Asad ma naxo. Hadduu xanaaqo, qofkoo meesha ku jira habeen barkii shan xabad ku dhufana. Siyaasiyiinta meelaha kale ordaayana in la qaqabto. Waxaa kuu soo haray Sulub. Waxaan u malaynayaa wasiir ku-xigeena laga dhigay, wasiir lagama dhigin. Soo saas maa magaciisa? Duulista iyo hawada. Waxaa la rabaa gabadha wasiirka oo, ma aragtay, duulista iyo hawada, maadaama gabar foont iyo ninkan Sulub ay isku qoonta yihiin, nin alla ninkii fakanayo oo Koonfur Galbeeda inay soo qabtaan, Asadna uu u xiro, ma garat?
Waa garta.
Marka Xasan dadka waa nimankan hadda soo doorta wuu ku wada shaqaysanaya.
Waa garta.
Gabadhu way soo qabanaysaa, Sulub waa soo xirayaa, Asadaa loo geynaya boliiska ah. Shaqo fiicanay reeraha u qabanayaan hadda, ma garat?
Hawiya isdagaalayn lama dhihi doono.
May, Hawiya isdagaalan lama dhahay. Kii adab daranba kuwaana loo diray, Daaroodkaana soo qaqabanaya.
Waa garta.
Adi sidaada markaa qof dilayso, qof fog aa loo yeeraa, ma ogta?
Sax.
Hawiye haddii hadda la isku diro, waxayba keeneenba inay iyaga intay is afduubaan, hadhowna odayaalaa soo kala daynaa. Maalintii dhaway sidii Kaba ku Tukada iyo Xasan, ma ogta?
Sax.
Dhaqan cusubay Hawiye bilaabeen. Haddii dowladda qof xirato, qof Hawiyaa lasoo xiraa. Inta qof Daaroodoo la xiraayo lama helayo oo Kaba ku Tukada soo qabanaya, ma ogta? Marka kuwaana shaqaynaya. Fahmino adi. Wah, adi saam hadalka waaba kaa qaldan yahay.
Hay, waa sheeko cusub.
Maalin dhaweed Haa, maalin dhaweed Mursadihii markii lasoo qaqabtay, Waceeslaa la keenay, Kaba ku Tukada iyo Xasanaa kala shaqeeyey. Hadda marka Daarood lasoo xirxiraayo oo Xamar jooga ma jirto. Waxa waaye markuu Raxanweynka roori rabo ama kan Isaaqa uu cararaayo, gabadhaa qabanaysa, wasiir ku-xigeenkaa soo qabanaayo, Asadna kawaankuu saaraa. Marka Hawiye maba isdagaalayaan, moogta, oo wax isuma soo Xasan wuu fikiray, moogta deere. Marka shaqadan shaqa Daarood ay qaban.
Suuragalo, macquul oo dhici karto, ma rajeynayna, laakiin
Haa, may, taasaa soconayso. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Eedda guuleyso weliga. Haa, aan soo dhameeyo. Eedda guuleyso, weligaa gadaal ha marin. Shaqo fiicanaa noo haysaa. Annaga reer Puntlandaa nahay.
Guuleysa dheh.
Haa, annaga reer Puntlandaa nahay, sideennaba korka goosaa naqaanaa. Annaga iskuma soo noqono, laakiin dadkaan ku foofnaa, dhaqankeennaa ah.
Baasaboorka war iga sii.
Baasaboorka walaalow, dadkii 80% magaalada Muqdisho way ka guureen. Waana la tahriibinooya. Marka ma aqaan wallaahi dowladda dadka meesha u wada. Masar maa wadanka lagu tallaalayaa? Jabuutiyaanka maa meesha ku kululaadoo la keeni rabaa? Qolo kaloo calooshi u shaqaysta maa imaan rabo? Wallaahi sihama ani ma fahmi karo, laakiin dadkii dhalinyaradii magaalada Muqdisho joogta waxaa la ii sheegay 80% inay qulqulayaan, qulqul dhalinyaro inuu dhacay. Marka waa idin salaamayaa. Asadoo guuleyso, habar yar. Maxaa tira magaalada Muqdisho waxaa waaye qaxaan qaxbaa ka horreeyay inaad tiraahdaa lagaa rabaa dadka inaa kala qaxisid.
Waa mahadsantahay, waa soo dhaweynaya aragtidaada iyo.